Galay qof kula galay axdiyo.
La gabadhu way socday, kale u tagnay.
Wayga go'an tahay.
Maxaa ku dhacay? Kac habeeri, kac. Haba magaajaag waa soo busidka.
May habo, alla ilmahaygii yaraameeyey.
Way caashiq keliga ku galay qof kula galay.
Walaal, aniga ilmahaygu ilmo yar ayuu ahaa. Qofka iga qaatayna waa qof aan ugu talagelin inuu ii soo celin.
Go'an tahay.
Wax kasta ha igu qaadato, waan kuu raadin doonaa ilmahaaga yar.
Wayga go'an tahay.
Jawigan kamaad hele miyaa? Maxaa kaa khaldan? Mise weli waxaad ka naxsanta moobilka yaraa lagaa qaada?
May tuuta, laakiin haddaan wiil walaala dhalan lahaa, miyaa kuryadeer iga qaadi lahayd moobilkayga oo laysoo doonan lahaa?
Maxaad ku hadlaysaa? Maalin ku dhan anigu wax kastaanaa ku ah. Inamar halkaan fadhiisane. Waad hubtaa soomaa arrinkaas inuu aan mar dambe igu soo noqonayn?
Haa, mar dambe ma soo noqonayso.
Hayeyna mari, xaafaddan ku sii geeya, waad habsaantay.
Waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko.
Dabagal badan baan samaynay, waana isku daynay inaan raadino, waanan weynay. Insha Allah markaan helna kula soo hadli doonaa.
Walaal, ilaa maalin horaan idinku soo noqnoqonayaa. Ilmahaygii yaraana anigoon arag waxa ma cuni karo. Walaal, ilmahayga yar maad ii raadisaan?
Iyaduna gumooye.
Walaal istaji, sida ugu dhaqsiyaa badan la ilmahaaga yar anaa kugu soo raadin doonaa.
Gurmad caashaq may noqon caashaqii guya.
Haa tuute.
Sida uga dhaqsiyaha badan baan doonayaa inaan kula kulmo.
Haye.